Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa diyaaraddii Muuse Biixi duuliye oo Somaliland Airline ku qornayd, sidaad u arkaysa?
Dee diyaaraddaas waxay diyaarad lagu riixay sida ciyaalka, mataqaanaa, gawaadhidan la saarsaaro. Markaa ninku dee diyaaradda waana soo kiraystay baa layidhi, waana mid lagu riixayey. Markii dambena way xumaatay, isagiina hadda xaaladiisu way xuntahay, dabeel khaldan baa ku dhacday madaxweynihii. Haa, markaa shaybaadh baa lagula jiraa. Dee waanu soo ducaanaynaa. Diyaaraddan diyaarad caadiya maaha, dib baa loo celinayaa, wixii keenayna waa la xidhaya iyagana.
Magaca ku bilaabaya?
Ana Siciid Cali Xamdillah walaal dhahaa.
Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aashan waxay ku oranaysaa diyaaraddii madaxweyne Muuse Biixi uu saarnaa oo Somaliland Airline ku qornayd, sidaad u arkaysa?
Dee waxaan u maleynayaa waa diyaarad fadhiisatay baan u malaynaya anigu. Dee isagii baa fadhiistay, waa imikoo gabagabaaye. Muusow, diyaaraddaada waxba la tari maysee. Burcon bay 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 ku leedahan ku leeyahay anigu.
Hadda marka diyaaraddaas wax coday ku soo kordhin?
Cod baad sheegtee, islaantaadaan kuu codaynayn. Yaa aad baan kuu salaamaya.
Walaal, Cabdullaahi Cabdi Cabdalle.
Cabdullahi, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su'aasha waxay ku oranaysaa diyaaraddii madaxweynuhu saarnaa ee Somaliland Airline ku qoran, sidaad u arkaysa?
Walaal, waxaan u arkayay horumar. Horumar baan u arkayay. Waxa weeye musharaxiin badan oo iminka kursiga u tartamayaa jiradii. Waxaan u malaynayaa anigu dee horumar aynu gaadhnay inay tahay ra'yigayga aan qabadee. Madaxweynuhuna waa madaxweynaheennii. Waxa weeye madaxweynahana maanta madaxweynaheennaan inuu soo bixi doono iyo in kale aynan war hayn, uma caayi karayno. Marka waxaanu leenahay horumar aynu gaadhnay inay tahay baan anigu u qabaa ra'yiga. Haa, horumar bay caddaynaysa.
Mahadsantahay walaal. Media ku soo dhaweynaya. Su'aashana waxay ku oranaysaa diyaaraddii madaxweynuhu saarnaa shalay toole ay ku qornay Somaliland Airlines, sidaad u arkaysa?
Diyaaradda ay shalayto uu soo bandhigay madaxweynuhu waa horumar aynu gaadhnay iyo wax lagu faano. Waana madaxweynuhuna ma leho Muuse Biixi diyaaradda ma leh, waa wax Somaliland u soo kordhay. Shakhsi kasta oo yimaado kursigan waa diyaaraddu ku faani karo. Horumarkana wax la qariyo maaha. Mucaaradnimada iyo muwaadinimaduna in la kala saaraabaa wacan. Tan Somaliland baa leh, shacabka Somaliland baa leh, qaranka Somaliland baa leh. Waanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha, waanu hambalyaynaynaa, waa horumar.
Aad baad mahadsantahay.
Walaalo, magacaygu waa Jamaal Maxamuud.
Jamaal, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su'aashan waxay ku oranaysaa diyaaraddii madaxweynuhu uu soo bandhigay Somaliland Airlines ku qornay, sidaad arkaysa?
Wallaahi diyaaraddaasi dee waxa weeyaan wax qaranka u soo kordhay. Madaxweynahana dee waxaanu leenahay keep going. Dee diyaaraddaasna kolley diyaaraddaa waa soo dhoweynaynaa, dalkeennu diyaarada muu lahayn. Madaxweynuhuna dee horumar uu qaranka u soo kordhiyey weeyaan. Dadka mucaaradka ah ee dadka sheegaya waxyaaba khaldan ama leh waa baraankii, waxaanu leenahay adeer gacli, ha la kala saaro mucaaradnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixina kolley dee maadaama uu madaxweynihii waddanka yahay oo maanta masiirkii ugu sarreeyey dalka uu ku fadhiyo, waannu soo dhowaynaynaa, codkana waanu haynaa, codkana waan siinaynaa, mar labaad waan ku soo celinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay adeer gacliye, keep going baanu ku leenahay. Aad iyo aad baan ku salaamay.
Mahadsan dhaweynaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa diyaaraddii madaxweynuhu soo bandhigay ee lagu soo qoray Somaliland Airlines, sidaad arkaysa?
Diyaaraddii uu madaxweynuhu soo bandhigay waxay ahayd wax muuqda. Dee diyaaraddu raacay ee fuulay ee la socday bay ahayd. Markaa waannu soo dhowaynaynaa wax kasta oo horumara keeryoonna ha ahaada waddanka ku soo kordha, waannu soo dhowaynaynaa. Qof walibana hadduu isidhaaho mucaarad baa tahay oo meeshii jannada laga qorayay uu naar ku sheego, dee ma aha muwaadinimo. Muwaadinimo waxa weeye in qofku wixii waddankiisa u soo kordhana soo dhoweeyo, wixii kharribanna ka hadlo. Laakiin mucaaradnimadu hadday kula noqoto, kula fogaato, animka mucaarad baan ahay, xukuumadda mucaarad baan ku ahay. Wixii horumar ee ay soo kordhinayso ee ay keento, ama diyaarad ha ahaato ama wax kale ahaato, wax kasta oo waddankeenna maanta u soo kordhaa waannu soo dhowaynaynaa. Kuwa mucaaradka heela waa la riixaana. Waxaan ku leenahay waar badow baa tiina, diyaaradda marka la taago bannaanka baalalmay leedo, hadday iyadoo guuxaysa laysyaa xereeya, baalashaa gooyo hoolka, markaa waa la riixaa. Saa horta ha loogu sheego, malaa baabuurta la riixayaabay arkeene, diyaaradda waa la riixaa. Markaa waannu soo dhowaynaynaa madaxweyne, waanad mahadsantay baanu leenahay. Wixii kale uu soo kordhiyena mar walba waanu soo dhowaynaynaa annagu. Salaam calaykum.
Magacaa?
Soo dhaweey walaal. Magacay waa Siciid.
Saciid, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa diyaaraddii madaxweynuhu duulinayay soo bandhigay, sidaad arkaysa?
Diyaaraddii soo bandhigay madaxweynuhu waxaan u arkaynay horumar la gaadhay. Muusena wuu ku mahadsanyey. Waxaanu leenahay madaxweynaha waanu taageersannahay. 7 sano dambana waanu dooranaa, waanu ku taageersannahay.
Mahadsantahay walaal. Walaal, magacaaga?
Maxamuud Cigaal Ducaale.
Maxamuud, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ka oranaysaa diyaaraddii madaxweyne Muuse Biixi soo bandhigay oo Somaliland Airlines lagu soo qoray, sidaad arkaysa?
Ma diyaaradaha horta inuu diyaarado inay ahayn bay mulmanaya. Diyaarada yarar bay ahayn. Diyaarada maxaa markaa maxay ahayd diyaaradu?
Adigu diyaaradda ma daawatay?
Waan ark, waan daawaday, laakiin wax diyaarado lagu sheego ilama muuqanay. Wax diyaarado lagu sheego dee anfac soo kordhinaya may ahayn, ilama muuqanaya aniga. Marka waxay ahayd iska uun wax diyaarado yaroo.
Madaxweynaha wuxuu soo bandhigay anagu wax fiican ma arkin.
Anu wax fiican maanaan arkin, annagu wax fiican umaanaan arkin, saasaan u arkaya.
Maasantahay.
Maxaa
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa diyaaraddii madaxweynuhu soo bandhigay oo Somaliland Airlines ku qornayd, sidaad arkaysa? Maxaa kamarada?
Dee diyaarada sticker lagu dhashay bay ahayd baan maaya anigu. Ya diyaarad ma waa diyaarad bay Photoshop in ahayd baan maaya. Dee waa Photoshop.
Diyaaradda waxay diyaarad jirta meel Photoshop madaxweynuhu soo bandhiga.
Dee hadda maxaa diyaarad ma diyaarad mana samayn? Diyaaradda maynu go'aanaaba. Wata.
Oo ma samayn karo madaxweynuhu diyaarad?
Dee diyaarad ma waa lacag diyaaradda. Ha diyaarad ma samayn kara, gaari samayn kara waa diyaarad.
Soo dhow, magacaaga?
Aniga adeer waxaa la Cabdullaahi Warsame Jaamac ii dhibaan qabsanayay.
Cabdilaahi, anaa ku qabanaya sharciga u yaalay. Su'aasha waxay ka oranaysaa madaxweynuhu diyaaraddu soo bandhigay, sidaad arkaysa?
Diyaaradda madaxweynuhu soo bandhigay waa diyaarad socona soo shaqaynaysay, uu duulimaad buu ku sameeyey, waa waxqabad Somaliland u soo kordhay. Bulshada waxaan leeyahay mucaaradnimada kala saara iyo waxqabadka madaxweynuhu ku mahadsan yahay, laakiin waa hambalyo, laakiin doorashooyin yaa lagu jiraa, isna waa doorashooyinka waa ka mid loolanka ku jiraa siyaasiga ah inuu ku soo baxayana Allahu aclam, rag kalaa la loolamaya. Madaxweynuhu hadduu diyaarad inoo keenay, hadduu tagana wuu ku mahadsan yahay, hadduu joogana wuu ku mahadsan yahay.
Marka diyaaradda oo lagu hambalyeynaya.
Diyaaraddu waa hambalyo, waa waxqabad Somaliland, waana waxqabad Somaliland.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga?
Waan dhawey walaal. Aniga Khalaaf.
Waxaan ku soo Buurdhaab Media. Su'aasha waxay ka oranaysaa diyaaraddii madaxweyne Muuse Biixi soo bandhigay oo Somaliland Airlines ku qornayd, sidaad arkaysa?
Wuu ku mahadsan yahay. Maanta hadduu diyaarad kiciyo, birrina nuclear buu kicilaya. 5ta sanee dambe isagaan u codanayna, nuclear buu keenayaa baan Laascaanood iyo waxa waanu cunayna iyo Soomaaliyaba waxaba ixtiraafkiina wuu sidaa 5ta sanee dambe yaa.
Haddada madaxweynuhu diyaaradda haddii uu kiciyo nuclear uu soo wadaa.
Haa, nuclear wuu soo wadaa. Dee shantaa same intaa ka hadhay ayuu sugaynaa. Maantana isagaan u codanaynaa toddobada dambe.
Aad baad mahadsantahay. Xanta waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su'aashan waxay ka oranaysaa diyaaraddii madaxweyne Muuse Biixi soo bandhigay kala aragtan maaniya, sidaad arkaysa?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Muuse Biixi, waayo madaxweyne aqoon leh ayaa ixtiraafka Somaliland raadin karaa. Madaxweyne aan aqoon lahayn wuxuu ku mashquulayaa bulshada iyo isku dirkeeda uun. Markaa Muuse Biixi waa rugcadaa siyaasiya. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay diyaaraddu keenay iyo inta kalu soo wadaba. Ixtiraafka Somalilandna inuu keenaa ayaanu jecelnahay.
Horumar bay arrintaas.
Ya.
Horumar bay badleedahay.
Horumar weeyaan.
Aad baad mahadsantahay. Walaa, magacaaga?
Caaqil Cabdiraxmaan Jaca Qaahira.
Way caaqil, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su'aashan waxay ka oranaysaa madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay diyaarad Somaliland Airlines ku qoran tahay, sidaad arkaysa?
Haye. Kolley madaxweynuhu aad iyo aad buu diyaaradda u kaxeeyaa, waa madaxweyne qaran, waan ku hambalyeynaya madaxweynuhu inuu diyaaradda kaxeeya, aad iyo aadna ugu hambalyeeya, hore uga sii socon lahayn. Caaqil oo gobolka Togdheer baan kaaga soo mahad celinaya madaxweyne, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya diyaaradda. Kolley rag badan waad dhahantaaye, diyaaradda waa kaxaynaya, waa kaxaynayaan doonaane insha Allah, oo kugu hambalyeynaa.
Aad baad mahadsantahay walaa.
Oo ku dhawaa.
Magacaa?
Cawil.
Cawil, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa madaxweynuhu diyaaradda soo bandhigay Somaliland Airlines baa ku qornay, sidaad arkaysa?
Wallaahi madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Muuse Biixina waa wataa. Toddobada dambe soo socda isaga mooye ninaan ahayn ba u codayn maayo. Marka waxaan rajaynayaa inuu nuclear kiciyaba oo xagga Cirro kiciyaba. Marka war yaa Cirro, Cirro.
Ramse meel kale. Nuclearka cirraa lagu kicinayaa.
Nuclearka Cirraan jeclay inuu kuba kiciyaba. Saacaddaa la taagan yahay inuu kuba kiciyaba. Marka waa ku salaamaya walaashay.
Magacaygu waa Dhawalaal Mustafa.
Mustafa, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aasha waxay ka oranaysaa madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay diyaarad ku qornay Somaliland Airlines, sidaad arkaysa?
Diyaaradda horta marka hore halka madaxweynaha waa ka salaamanaa. Mar labaadka diyaaraddaana waxaan leenahay waa kugu hambalyeynaa diyaaradda madaxweynaad fuushay. Halkan waxaan kaga darsanayaa hambalyeyntiisa kadib inuu yahay madaxweynuhu baylood oo waqtigii hore madaxweynahaanu noqon, halkan uu ka ahaa markaasi baylood, maxay toolay jaamacado badan soo dhigtay. Marka waa ku hambalyeynanaa madaxweynaha, hambalyaan ku leenahay.